Waxaan ahay nin mucsara oo indhool ah. Labada indhood ili 7 sano ka horba iga dhacday, ilina bishii 10aad. Ehelna melihi, wax ehela ama walaal ama ilmo wiilah melihi. Haddii ishaas rajo leedahay iyo haddayan lahaynba layga quusiyo, islaamnimo layga quusiyo, wax lay dadaalo.
Aabe Dacar Ciise Yuusuf waa aabe indhoolo ah. Waxa uu ka yimid degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul. Dhakhaatiir badan oo uu tegey si xaaladda indhihiisa wax looga qabto waxay u sheegeen xanuunka haya ee la xidhiidha indhihiisa aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, sidaas darteedna uu dhakhtar u aado dalka dibaddiisa. Aabe Dacar ma awoodo dhakhtar dalka dibaddiisa ah, awlaad iyo ehel toonana ma laha, sida uu sheegay, waxaana uu codsaday in lasoo caawiyo.
Waxaan ahay nin mucsara oo indhool ah. Labada indhood ili 7 sano ka horba iga dhacday, ilina bishii 10aad. Waxaana ka soo jeedaa magaalada Murcanyo oo ku dhashay. Waxa weeyaan dhakhaatiir badan baan u tegey, wax alla wax laga qaban karo ma jiraan baa la yidhi oo dalka ah, wayna furantay, gudahay u furantay ishu. Waxaan rabaa marka islaamnimo. Nin mucsara waad dareemaysaan dhibta haysata oo ma garanaysaa wax alla wuxuu qabsan karo iyo wax soo gelaya midna aan ogeyn. Waxaan rabaa marka dadka islaamka oo qurba joogta ah islaamnimo iyo Ilaahay dartiis inay wax igu qabtaan. Ehelna melihi, wax ehela ama walaal ama ilmo wiilah melihi. Waxaan rabaa marka Ilaahay dartiis in wax la ii taro oo la ii qabto oo islaamnimo ah. Haddii ishaas rajo leedahay iyo haddayan lahaynba layga quusiyo, islaamnimo layga quusiyo, wax lai dadaalo. Intaasaan rabaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.